Anaa qaadanaya gurigii, anaa qaadanaya lacagtii, anaa qaadanaya wax walba, anaa qaadanaya. Isku soo wada koob kulli markaan wada qaato ee kulli meel wada dhigto, hadhow markaynu isku dhacno ee aan ku furo, gurigiini baad ku laabanaysaa. Hooyadaa waxaad ku laabanaysaa adigoo caruur duuf la wata oo xambaarsan oo aan shaqaysan karayn oo aan gabadh u tegi karayn oo aan reer dursaal ku noqon karayn, aan reer bini aadan u tegi karayn. Hooyada iyo aabbaha markaad ka timi adoo inanaad ka timi oo qof keli ah, laakiin markaad adigoo shan qof ah ku noqoto hooyada iyo aabbaha, inanimadaad inaad seegay, caanuu kaa da'ayaan, ubad dhalay oo soconaya oo ku noqoto oo bilaa shaqo ah oo bilaa waxba, cidi shaqo kuma siinayso. Hooyada iyo aabbaha jacaylkay kuu qabeen ma kuu qabayaan. Run marka laga hadlayo, jacaylkii waalidnimo way kuu qabaan, laakiin jacayl saasoo ay kuusii qabayaan ma jirto, jacayl saasoo ay kugu dhinac galayaan ma jirto, marka run laga hadlayo weye. Marka waa inay gabadhii markay kaa tagto wax kaala tegi kartaa, waa inay wax kuula soo noqon kartaa, waa inay wax kuula iman kartaa. Gabadhi waa inay, yes, gabadhi waa inay wax soola iman kartaan, gabadhi waa inay lacag kaala laaban kartaa, gabadhi waa inay xoola kaala laaban kartaa, gabadhi waa inay wax kaala noqon kartaa, gabadhi waa inay wax kaala noqon kartaa weeyaan. Laakiin inan baan soo kaxaysanaya, iyadoo inana ubad bay ii dhalaysaa, gurigaygay joogaysaa, lacagta anaa qaadanaya, xoolii anaa qaadanaya, cuntadii anaa qaadanaya, wax walba anigaa ka mas-uula, wax walba anigaa ka wakiila. Waan isku dhacayna, waan isdilaynaa, waan dirayaa, waan furayaa, xumaan baan ugu darayaa. Waa ta ay dumarku aamineen, waa ta ay dumarku aamineen. Xagga kale, qodobka kale, ninka Ilaahay afar buu u baneeyey, rag baa ku faanayay afar bilaabin. Waxaad odhanaysaa rag baa ku faanayey. Hadda sida Aarka Sanaag oo kale, hadda qolkayga waad joogtaa, waad maqlaysaa Aarka Sanaag oo kale. Haddii aana joogin waad maqlaysaa clipkaygan. Aarka Sanaag oo kale shalayta uu ka hadlay, wuxuu yidhi dumarka Ilaahay baa u sameeyey inay inanimadooda seegaan, ay xanuun ku noqoto. Ilaahay baa u sameeyey inay ubad dhasho. Ilaahay baa u sameeyey inay uur yeelato. Ilaahay baa u sameeyey inay rafaato. Waayahay, kitaabkay ku qoran tahay waa kee? Gabadhu uur inay yeelato oo ha lagu dilo, gabadhu inay inanimadeeda seegto oo ha lagu dilo, gabadhu inay foolato oo ha lagu dilo, gabadhu inay markay kaa tegayso aanay xoolo iyo lacag iyo dunyo kala tegin ha lagu dilo. Gabadha looma saxiixi karo gurigaaga inaad siiso ama ay guriga yeelato. Kitaabka ay ku qoran tahay gabadha, kitaabka ay ku qoran tahay gabadhu gaadhiga aad soo iibsato ma siin kartid. Iisoo sheeg, maa daliil? Daliilka ii sheeg, maa daliil? Waa daliilka, waa kitaabka, kitaabka ku qoran tahay, kitaabka ku qoran tahay waa kitaabkee? Kitaabka ay ku qoran tahay waa kitaabkee? Waa kitaabkee? Waan ku su'aalaan ku weydiinaya, generaalkan weydiinaya Aarka Sanaag, waa kitaabkee? Waa kitaabkee kitaabka ay ku qoran tahay gabadhu lacag ma siin kartid, dunyo ma siin kartid, xoola ma qaadan kartid, lacag ma saxiixin kartid, foosheeda ku dil, umusheeda ku dil? Yes, maxay tahay? Waa kitaabkee? Gabadhu way foolan kartaa, waad ku farxaysaa gabadhaadu markay ku foolanayso, waa farxad, waxba ubad baa kuu dhalanaya, qof adigu aad dhashay baa kuu imanaya. Waa joogtaa general, waan ku siinayaa. Gabadhaadu way kuu foolanaysaa oo ubad bay kuu dhalaysaa, waad ku farxaysaa, uur bay kuu qaadaysaa, waad ku farxaysaa. Habeenka lagu dhaho gabadhaadu uur bay leedahay, farxadda aad qaado weligaa farxad ka weyn ma qaadaysid. Adiga keligaaba maaha, rag oo dhan baad u hadlaysay Aarkon, dhammaan ragga Soomaaliyeed oo dhan baad u hadlaysay. Aarka Sanag shaqsi ahaan umaad hadlaynin, maad odhanin aniga shaqsi ahaantayda sidaa weeye, saasaan aaminsanahay, laakiin rag oo dhan baad u hadlaysay.
Waa salaamaya.
Kaa qaaday kaasi kaasi.
Dee horta adigu sidoo kale u fahantay. Hadda waxaad ka hadlaysid iyo waxaan anigu ka hadlaysid ma laha. Aniga waxaan ka hadlayey ma aha gabdhaha xuquuqdooda. Gabdhaha xuquuqdooda in la siiyo waa waajib, xuquuqdooda helaan. Waxaan ka hadlayey dadka oranaya xuquuqda gabdhaha dhaqanka Soomaaliyeed baa saa u galay, iyagoo ka dhex oranaya diinta Islaamka oo u soo maraya. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye gabadhu waxay xaq u leedahay ummadda Soomaaliyeed uma diidin. Soomaalidana gabdhaha waa sharfaan, laakiinse tusaale ahaan gabar baa nin baa kufsaday gabadh. Ninkaa kufsaday dee bulshada Soomaaliyeed kama turjumayo, shakhsi weeye gabadha kufsaday. Shakhsigaasna waa in loo dilaa, waa in loo xiraa. Taa waa kugu raacsanay. Maalin dhaweyto gabadh yar baa la kufsaday, laba nin baa Puntland loo dilay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay ragga gabdhaha qiira jabaanta intay u adeegsadaan oranaya dhaqanka Soomaalida saa ku gal oo diinta u gafeeya. Tusaale ahaan waxay ka hadlayeen ninka raggaa naagta lama dili karo. Bilaahi, ninka raggaa naagta lama dili karo, waana run, lama dili karo. Diinteennaa tiri aluntha biluntha walxoru bilxor walcabdu bilcabd. Dee diinta hadday gabdhuhu diidan yihiin waa kiis kale.
Laakiin xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed mar walbana xaq bay u leeyihiin, waddankiina way ku haystaan, iyagaana isbahdila. Qodob kalena waan ka hadlay anigu. Qodobkan ka hadlay wuxuu ahaa in ay gabdhuhu isbahdilaan. Maxay isku bahdilayaan? Markay ragga caayayaan, waxay magaca dhadiga ku caayayaan. Xaaladda aniga gabdhi badan ay caayayeen, waxay ii soo qorayeen magaca dhadiga, way masiirsan tahay bay aniga ii soo qorayeen. Waxay ka dhigayeen naag oo ah aarkas naag, maadaama nin yahay waa inaanu bahdilnaa oo magaca naag ka dhignaa. Halkaa maxaa caddaynaya? Inay iyagu is caayayaan, sababtoo dhaqankoodii iyagii isbahdilaya. Gabadhu haddii ay isbahdisho berritoola, sidee u oran kartaa nin baa aniga wax iga sheegay bahdilay? Dhaqankii iyada shakhsiyadeedii baa cay loo arkaa, iyada cay u aragtaa. Marka qoqaaga aniga waxaan ka hadlaya ma aha gabdhaha Soomaaliyeed in la dhibaateeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed maalintii la kufsanayey Lascaanood, ninka ugu horreeya ka hadla baan ahaa oo raggii ugu caansanaa qalbada jebinayey. Gabadhii Caaisho raggii ugu hadlayay baan ka mid ahaa. Qof kastoo la dulmiyey anuu u hadlaa, weliba gabdhaha, waayo anigu waalid baan ahay. Laakiin yaan la isku khaldin, aan ku dhaansa ku dhamaynaya, yaan la isku khaldin diinta Islaamka waxayna fartay iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Diinta Islaamka gabdhuhu xuquuq bay leeyihiin gaara, ragguna xuquuq gaaray leeyihiin. Tusaale, ragga afar baa loo baneeyey, ee gabdhaha looma banayn. Gabdhaha waxaa laga yaabaa in mataqaanayey xilli aan Ramadaanka ku waajibin oo caado ka timaado, oo iyaga Ilaahay xuquuq siiyey, dhiigga ka imanaya kabacdi Ramadaan ma soomayaan, toddobada cishana waxa weeye waa iska jiifayaan, salaada lagama rabo. Waxyaaba badan baa gabdhaha loo sameeyey, innaga waxbaa loo sameeyey. Laakiin hadday gabdhuhu dhahaan dhaqanka Soomaaliyeed baa nuxmeyey, dhaqanka Soomaaliyeed diinta Islaamka, qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa ka baxayba. Dhaqanka Soomaaliyeed diinta Islaamka ayuu ku dabaqan yahay. Haddaa dhaqanka Soomaaliyeed diidid, diinta Islaamkaa diiday. Waa kaaga baxay.
Generaale, markii hore waxaad ka hadlaysay iyo hadda waxaad ka hadlayso qaarna way isshabahaan, qaarna isma shabahaan. Waayahay, qodobada isshabaha waxay yihiin, waxaad tiri lahayd mararka qaar oo aad lahayd baa jirtay, waxaa leeyahay haddii foolo timaado guda qarsi ma jiro. Marka hadal yimaado ee hadalkaaga aan wax ka dhex nuuxsado ama aan wax ka dhex dheeho, aan ka hadlo ee aan falcelin ka bixiyo, aad baad ku mahadsantay horta saad iigu timi. Aan wax ka dhex dheehdo, waxa weeye waxaa fiican inaad adiguna wixii naga jaahil saarto. Waxaad tidhi dumarkii iyo raggii oo isdhex ordaya ayaan arkay. Ninka Ilaahay baa afar u baneeyey, waa run. Ma og tahay Ilaahay inuu afarta uu kuu baneeyey, uu kuugu baneeyey way ee Ilaahay aan ku odhan afartaba iska daba guursa? Waa lambar qodob. Gabadhaas waxaad kaga tegi kartaa, ma gabadhaas intay ku xumaysay, ma balwad guriga kaaga daba gashay, ma balwad yeelatay, ma kugu xumaysay? Intaasoo dhan kasoo waad wanaaji. Balwad ha yeelato, ha xumaato, basari ha noqoto, ubadka Ilaahay baa bixiye, ubad ha dhali weydo. Waxaan ku dhinac walba ka waad, dhinac walba ka waad, dhinac walba ka mar, dhinac walba ka mar, xag famil ka mar. Haddii ay xumaato, haddii ay mar walba kula dagaalanto, haddii ay mar walba ku disho, haddii ay mar walba ku dulmido, haddii ay mar walba ku caydo, wanaag muuji, familkeeda u tag. Famil baad ka doonatay, ma habeenkaad doonanaysay keligeed maad doonan oo keligeed cidla kamaad soo qaadanin. Aabbaad u tagteen, hooyaad u tagteen, aabbahaabaa tegay, hooyadaabaa tagay, familkaagaa tegay, adeeradaabaa tegay, awowayaashaabaa tegay, familkaaga oo dhan baa doontay. Kharashka adduunyaa kaaga baxay, rag baa iska hor yimi, odayaal baa iska hor yimi, odayaasha iska hor yimi. Dee haddana isooma dirno. Halka ay habluhu leeyihiin dhaqankii Soomaali baa lumisay, waa run, oo dhaqankii diinta ahaa, diinteennii wanaagsanayd ay ina fartay, Soomaali baa lumisay, oo dhaqankii diinta meesha waabay ka saareen. Dhaqankii diinta 90% meesha way ka saareen, oo halkii la odhan jiray kitaabku gabadhaas ninku soo doontay, waxaa jira dad qaar isdoontay oo isjeclaaday oo isdoontay oo laysu diido, oo aakhir inantii iyo inankii faraxumayn isku sameeyaan, ama inantii uur qaado, ama inankii isdilo, ama inantii tahriibto baa jira. Halkaas inuu dambi ku jira soo lama ogaa? Labada qof hadday isdoontaan oo isdoortaan oo jacayl isku doortaan oo kalgacal isku doortaan, laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, wax dunida ka wanaagsan ma jirto. Laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo aad isku dari weyday, haddii aad isku darto ajar baa kugu jiraya, khayr. Laakiin haddii aad ka hor tagto, waa halka lagu leeyahay qof masaajid dumiyey camal baad la mid tahay haddaad reer dumiso camal. Anyway, ta aan muhiimadda aan ka hadlaya, general, waxay tahay ee aan taabanayaa waxay tahay dumarkii ragga waxay u ataagayaan ee ay u leeyihiin waa waxay ka arkaan. Qofkii wixii lagu arko unbaa lagu sheegaya, lagu tilmaamaya, lagu dilaya. Raggii wax laga arkay baa lagu dilayaa oo lagu leeyahay dhaqankii baad lumiseen. Dumarkii meel intay soo fadhiistaan ma hadlaan. Hadalka dumarka waxba lagama soo qaado. Hadday gabadha caawa qol soo furato oo tahdo ninkaasaa saa sameeyey, ninkaa kale saa sameeyey, ninkaa kale saa sameeyey, in views iyo lagu doonto oo lagu qosla mooyaane, qof ka daba dhaqaaqaya ma jiro. Laakiin haddii maanta anigoo nina, Ilaahay ma sababay, aarka Sanaag aan xabad ku dhufto, lug kaga dhufto, berri waxaa laleeyahay soo qabta, keenad aarka Sanaag, hadda hala keeno, gabalku noogama dhaco, qooqaaga hala keeno, gabalku noogama dhaco. Waa lay keenaya, xabadii laygu dhufta, xabadeedii baa laygu dhufanaya.
Laakiin gabadh tii la gubay xaggeenu ku ogeyn horta? Marka tusaale nool aan qaadano, kii kale hebel baa la xidhaya, maxkamad baa la marinaya, waa la yara shansheelinaya 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, waa la yara shansheelinaya, waa lasoo qabanayaa, dhadhag waa 7 bilood, lacag baa lagu bixinaya, magaaladu gelaya, uu shaqo tegaya. Hadda kii berigii gabadha gubay gabadh kale guursaday ayaan dhaweyto. Sababta waxay keenaysaa waxay tahay dumarkeenni baahiyaadkay qabaan maynaan oofin, dumarkeenni dhibaatadii ay qabeen maynaan oofin. Sababta aynu diintii u dafirnay ee diintii aynu dhinac uga marnay ragga weeye. Afar baa lay baneeyey, iska soo jarnaa, waa run, afar baa laynoo baneeyey, laakiin gabadha maxaad ku aragtay? Basari ma noqotay? Basarinimadeedii intaad qabatay iskuul ma geysay? Waxbarasha jirto, dhaqan hinjiriyihii ma joogno, jaahiliintii barta lagu barto, meel dharka lagu maydhaa jirta ma geys? Ma barta? Waa maya. Ila adigaa qabo, kharash ku bixinaya, waa maya. Ma bartay sida cuntada loo kariya? Ma taqaana? Haa, bar la kari adigu. Waa tee kitaabka soo qoray, waa kee? Waan shaqaynayaa, aan iyadana aan wada shaqaysano, aan wax wada cunno, aan wada shaqaysano, aan wada cabno. Laakiin gabadhaydii bilba waxaan qabay sanad, cunug bay dhashay, niga waan nacay, waan iskaga tegayaa, waan la guursanayaa. Boqolaal kun oo nin baa la guursaday, boqolaal kun oo nin ayaa la guursaday, ma ka xumi. Laakiin gabadha maxaad kaga tagtay? Reason afarta waa inoo baneeyey, waa laynoo baneeyey, laakiin reasonkaad kaga tagtay muxuu yahay? Gabadha reasonkaynu kaga tagnay muxuu yahay? Dumarka sababta loo dilayaa maxay tahay? Gacantaad ugu qaadaysaa ka aad dhashay, ka aad dhashay.
Ma ka baxday?
Ah, general.
Ma dhamaysan?
Ah, general.
Ha, me qoqaaqa maasan tahay. Dadkuna sideedaba waa la doodaa, dooduna wanaagsan tahay. Waxaa marka haddii la doodo meesha waxaa ka soo baxay nin walba wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu qabo. Horta nin yahow, dadku biniaadanka maaha inaad dhacdo meel ka dhacday bulshada Soomaaliya o dhan ku salayso. Gabar baa la gubay, micnaheedu maaha Soomaaliya o dhan inay gabdhaha gubto. Nin baa la dilay, micnaheedu maaha inay ragga Soomaaliya o dhan inay ragga dilaan. Ama nin baa la gubay, gabar baa gubtay, micnaheedu maaha in ragga Soomaaliya o dhan dumarku ay gubaan oo dumarkeena xun yihiin. Waxaas waxaa la dhahaa dhacdo dhacda oo waxay ka dhacdaa wadanadan hadda annaga ku noolnahay. Habeen iyo maalin baa dumar la dilaa, haddana dumarku xorriyad bay leeyihiin, xuquuq oo dhan bay haystaan, haddana way dhacdaa, waa la dilaa. Taasi kama dhigna waddankaan ku noolnahay ee tusaalaan Faranso kalan ku noolahay. Maalin dhaweyto waxaan arkayay saddex gabdhood oo la kufsaday magaalada Marseille la dhaho. Taasi marka waxa weeye qof haddii wax ku dhacaan micnaheedu bulshada dhan kama dhigna. Aniga waxaan kutusayaa dhaqanka Soomaaliyeed inuu hablaha sharfay. Muxuu ku sharfay? Gabar baa hadda uur qaadaysa, nin aanay qabin bay beela seexanaysaa, uur bay qaaday, way garcatay. Waxaa la odhanaya walaalka kaftanka ka xidhay, waxaa la odhanaya aabbaheeda hooyada kaftanka ka xidhay. Iyada lagu koobi maayo. Eeg, anigii walaalnimada ahay bay saamaynaysaa, waa dhaqanka. Laakiin haddii ninka ragga ah uu maanta nin dilo ama xabsi la geeyo, la oran maayo faamiligiisu xumeeyey, nin ragga weeye, hala dilaa la leeyahay. Ninka ragga waxa leeyahay jabka waa loo ogol yahay. Gabadha haddii caawa oydo, waxaa gariraysa Soomaali dhan baa gariraysa. Maanta haddii hal gabadh ay oydo, reer dhan baa isku dila. Hadda ko qisa dhacday, Cali Duulana wax ka dhacday loo dhaaf xakame. Gabadh baa waxaa isku dilay qabiil dhan oo Dhulbahantaa ka mid ah, Cali Duulana af xakame. Hal gabadh oo tafadhiig baa loo bixiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed say dhaqanka Soomaaliya u sharfay, caalamku caddaanku ma sharfin. Caddaanku horyaa hadda adiga markay walaashaha ay joogto caddaanka Yurub joogto, hadday garcato wax loo isguursanaya, 100 halaad laga bixinaya.